قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا، السلام عليك.
Barashada shareecada Islaamka waa mid waajib ku ah qof walba oo Muslim ah. Halkan oo ah markaska weyn ee Cabdiraxmaan Binu Saqar oo ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, maamulkiisu waxay ardayda markaska wax ka barata maanta u qabteen xaflad si heer sare loo soo agaasimay. Ardaydan ayaa isugu jireen qayb baratay Qur'aanka Kariimka, halka qayb ay baratay qoraalka iyo akhriska, sidoo kalena qayb ay gashay tartan. Xafladan oo heerkeedu aad u sareeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mucalimiin, mashaa'ikh, waalidiin, xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, ardayda loo qabanaya xafladan ayaa goobta kusoo bandhigay qaybo ka mid ah waxyaabihii ay markaskan ka barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
سال دمعي فوقا يا حبيبي إليك، فاض قلبي عشقا بالصلاة عليك، طارت روحي حبا في المنام إليك، ضع ما كل قربا شهيدي لبيه. قلبي في المدينة وجد السكينة، وقلا نهدينا، السلام عليه. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا، السلام عليه.
Mashaaikhdii, mucalimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay xafladan quruxda badan ayaa iyagana si isugu mid a goobta uga hadlay.
Qofka waalidka ah adduunka markii cunugiisa uu diinta Islaamka barto, gurigaas wuxuu ku haystaa sharaf, qaymo, waardiyo gaara ayuu waalidkaasi ku haystaa. Waalidiinta kale wax badan oo tiro badan ayuu dheer yahay, maadaama cunugiisa yarkaa oo Qur-aanka yaqaana uu gurigiisa joogo. Taas waxaa ku tusinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu wasalam calayh, xadiidkii Ubay ibnu Kacab, ka warqabka gaarka ah Ubay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ay la joogaan asxaabtii waaweynaa, Sayidina Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid Cali, raggii qiimaha badnaa ay la joogaan, ayuu saxaabi asxaabta ka mid ah oo meesha fadhiya ayuu wuxuu ku yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isoo amray inaan kugu dul akhriyo suuratu Lam Yakun. Saxaabigii aad iyo aad ayuu u yaabay, aad ayuu u tacajubay, dhinacyaduu fiirfiiriyey, wuxuu dareemay rag badan oo ka waaweyn inay joogaan. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, Ilaahay miyaa amar kugu siiyey inaad suuratu Lam Yakun ugu dul akhrisid? Ilaahay magacayga miyuu soo sheegay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Haa, magacaaga ayuu soo sheegay. Taas waxay ku tusinaysaa adduunka haddaad joogtid, Qur-aanka qof xifdisan hadduu guriga joogo, in waardiyo gaara gurigaas u saaran yahay.
Shayaadiintu inay ka fogaanayso, jinnigu inuu ka fogaanayo.
Waxaan uga dayanaynaa ixtiraamka kutubtanada ama diintanadu. Waxaa weeye asleynka la yidhahdo waa kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nebiga markii la yidhahdo, haddana labadii kitaab ee ugu sarreeyey, Bukhaari iyo Muslim, asaxu kutubi lmusanafa, kutubtii la sanifay labadii ugu asaxsana, labadii sheekhee kale lahaa arday iyo sheekh bay soo ahaayeen. Muslim baa wuxuu ahaa arday, Imaamu Bukhaarina sheekhiisii buu ahaa. See wey marsay wada dhaqmi jireen labada sheekh? Waxa uu leeyahay Imaamu Muslim, annagoo doonaya inaan oga dayano tarbiyada wanaagsan, waxa uu soo booqday Imaamu Bukhaari. Markaasu wuxuu leeyahay: "Dacnii xataa uqabila rijlayka yaa ustaad wa sayid almuxadithiina wa tabiiba alxadiidi wa cilalih." Iga tag buu yidhi Bukhaariyo, imaamkii sheekhiisii buu ku jeeda, aan lugahaaga dhunkade, lugaha aan kaa dhunkade, dabiib alxadiid, axaadiida nebiga ee sunnada nebiga ee mutaharada dhakhtarkeediyo. Arrinkaana in hadda qofka kale uu ama lugaha ka dhunkado ama gacanta ka dhunkadana waa shay sunnada saxiixa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan.
Macallimiinta iyo waalidiinta hadday iskaashadaan, waxaa la dhihi karaa ilmahaas qur'aankooda meel fiican ayuu gaarayaa, si fiican ayay qur'aanka u xifdinayaan, si fiican ayay qur'aanka u baranayaan. Mar walbo waa muhiim in waalidiinta iyo macallimiinta uu ka dhexeeyo calaaqaad ardaygaas oo ma taqaannaa waalidka gurigiisa kasoo kaxayo subaxdii oo macallinka u tegaayo in si fiican loo soo dhiso. Waxaa muhiimadda koowaad iskale waalidka oo guriga la joogo habeen iyo maalin, macallimiintana waa nambarka labaad. Marka waalidka waxaa laga rabaa mar walbo cunuga markuu dugsiga ka imaado oo guriga imaado inuu TV-ga iyo teleefonka ka ilaaliyo, aadna uu ma taqaannaa qur'aanka uu dadaalo oo uu dhaho: "Cunug, kitaabkaaga qaado, xagga fadhiiso, qur'aanka Ilaahay aqri." Waalidkaasna ajiraa u socdo oo inta cunugiisa qur'aan akrinaayo wuxuu qaadanayaa ajir. Cunugaas markuu qur'aanka barto oo qur'aanka xifdiyo, aakhirana taajka yowmalqiyaamaha loo suraya waalidkaas.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin aniga hebel ahaan ama hebelaayo ahaan ani qur'aanka ma aqaano, cunugiisa qur'aan ku barayaa. Adiga oonan qur'aanka aqoonin baad bari kartaa ilmahaada, insha Allahu tacaala. Taasna waqti hadda noo saamixi maayo. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado ammaanadan, ardaydan ha la ilaaliyo. Macallimiintana waxay ku yihiin ammaane ku yihiin, waalidiintana ammaanay ku yihiin. Ayagana insha Allahu Ilahi subxaana wa tacaala qur'aankaas ay barteen ayna sii bardoon sii wadi doonaan. Allah waafajiyo, Allah fahansiiyo iyo cilmiga dhammaanba. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح وارزقنا الصدق والإخلاص في الأمور كلها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Qofka qur'aanka aan baranayno maalinta qiyaame shafaaco weyn buu helayaa. Ilaahay baa erga u noqonaya oo qur'aankii baa erga u noqonaya. Xadiiska nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa: "Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaama erga u idin noqonaya, waa idin doodaya. Ilaahay buu wuxuu leeyahay: "Ninkaa wuu igu soo dadaalay, wuu isoo akhriyay, wuu igu soo dadaalay, waqti badan buu igeliyay, Ilaahay oo haddana u naxariiso." Sidaasoo kale dadka qur'aanka yaqaana oo Ilaahay subxaanahu watacaala darajaad iyo qiimo ayuu siinayaa. Marka xitaa maalinta qiyaama dadka haddii Ilaahay jannada uu geliyo, dadka qur'aanka yaqaano way ka darajo saraynayaan dadka kale. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay: "Qur'aanka akhri, kor u soco, meesha ugu dambayso aayadda kaaga dhammaata ayay mansiladaada noqonaysaa." Marka qof allaala qofkuu ka qur'aan badan yahay aakhiro jannada wuu ka sareeyaa. Marka waxaa loo ordaya marka saramarintaas waa inuu qofka sarmaro. Sidaasoo kale dadka Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka uu baray waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala si gaar u qiimeynayo oo u weyneynayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qalbigooda qur'aanka ku jiro wuu igu weyneeyaa.
Dugsigan iyo macallimiintiisa iyo maamulkaba aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu dadaaleen ardaydan iyo waktiga kooban oo ardaydu ay qur'aan ku dhameeyeen. Insha Allah sidoo kalena waxaan ka rajayneynaa sida ay qur'aan ku dhameeyeen ardayda inay loo xifdisiiyo waxyaabaha kaloo aasaasiga ah oo islaamigana in sida hadda ay ugu dadaalaan ay ugu sii laba jibaaraan. Akhlaaqiyaadka ardayda inta badan maadaama ay dugsiga joogaan waxay ku xiran tahay dugsiga iyo macallimiinta iyo maamulka intaba. Marka laga soo tago tan waalidka, haddii labada heerba waalidka iyo macallinkaba aan la iskaashan oo shaqo isku mid aysan ka socon.
Ardayga akhlaaqdiisa ma hagaagayso. In ardayga Qur-aanka la baro waxaa 100% kasii muhiimsan akhlaaqiyaadkiisa iyo tarbiyadiisa in la saxo. Marka macallimiintaana waa ku bogaadinaynaa shaqada quruxda badan ay wadaan, waana ku boorinaynaa haddii la yidhahdo inay sii wadaan.
Inta ay socotay xafladan ayaa mucalimad Basra Macalin Yuusuf Cumar goobta ka hadashay, iyadoona jibisay hadalkii ahaa "Waxbarasho gabar jika ayaa u dambayso."
Waxaan usoo istaagay inaan matalo wax loogu magacaabo Dumarland. Dhammaantood macalin baan u ahay iyo waalid. Wax hadda aan sheegayo gooni ah ma jirto. Marti sharafkii iyo culimmadii ayaa hadalkii ugu muhiimsanaa qaatay. Dumarow, waalid baa tihiin, hooyaa tihiin, waladkiina wixii macalin u ah ixtiraama, ixtiraam gooni ah ayuu inka mudan yahay, hadday macalin tahay iyo hadday rag tahabo. Ta kale, dumarka waxay aaminsan yihiin dumar wax ma noqon karaan, laakiin waa noqon kartaa. Sababtaa u noqon kartid, adiga hooye markaa adi hooyadaa ku dhalaysay hooyo maad ahayn. Maantana waxaad haysaa mas-uuliyad aada u weyn oo cid baa lagaga fadhiyaa. Mas-uuliyad badan baa isku waxeynaysaa, mar shaqaad ka shaqeynaysaa, mar ilmihi shaqaad ka shaqeynaysaa, intaba waa mas-uuliyad. Raggu bese wax ma qabtaan ee inaa wax qabsano ama qof dumara haddaa aragtiin ay wax qabanayso inaa ku dhiirigelisiin isku daya. Badanaa waxaa maqli jiray dumarka cadow isku yihiin, laakiin anigu bar waan arkay, barna ma arkin. Saa darteeda hadda liifkiina isaara meesha ma soo istaagin. Dumar waalid badanoo waxaa jiro dugsiga kasoo qayb qaatay dhismihiisa, xalfadihiisa, wixiisa dhan, halkan aan uga mahad celinayo, iyo waalid badan oo ixtiraam macalimiinta u hayaan, iyo kuwo kaleeto oo ixtiraam way hayaan laakiin malaa luuq buu ka galaan malaynaya. Aniga dhaxal baan haystaa, dhaxalkaas oo aan ka keenay aabahay. Aabahay macallin Qur-aan buu ahaa. Inta sano oon jiro asagaa macallin dugsi ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in asagoo nool aan dhaxlay. Dadka waalidkeed markay dhintaan ayay waxay maal ay ka tageen dhaxlaan, laakiin aniga aabahay oo nool ayaan ka dhaxlay kalaamkii Rabbulcaalamiinka. Taasna Allah ayaa u mahad celinayaa iyo macallimiintii juhdigii igu soo bixiyeen. Waalid badan oo i taageeraa jiro, intaa i taageerin anaa taageersan, sababtoo ilmahoodaan hayaa.
Sheekh Cabdulaahi Mursal Bulla oo ah maamulka markaska ayaa ugu dambeyntii xafladdan soo xiray, isagoona u mahad celiyey dhammaan marti sharafkii ka soo qayb galay xafladdan.
Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa Rabbigiina abuurtay subxaanahu wa tacaala iyo waalidiintu sharafta leh iyo culimmadeenna, mashaaikhdeenna oo ugu horeeyo sheekheena Sheekh Axmed Shaacir iyo sheekheena Sheekh Maxamuud iyo macalimiinta imtixaanka qaaday, qaarna ay naga maqan yihiin oo ustaadkeena, mucalimkeenna, qaarigeenna jadiid, mucalim jadiid, dhammaanna waan u mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Dufcadan ayaa ah dufcada afraad ee ka qalinjibisa markaskan, waxayna aasaasan tahay 4 sano. Maantana waxaa muuqda qeybo ka mid ah dadaaladii diimeed ee bulshada ay u haysay, iyadoona ugu dambeyntii xafladan goobta shahaadooyin lagu gadoonsiiyey ardaydii kaalmaha firfircoonka gale tartankii markaska uu ardaydu u qabtay. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.